UCID ayaa xafiisyo cusub ka furay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley, waxaana furitaanka xafiisyadaasi cusub ee xisbiga UCID ka furay magaaladaasi ka warbixiyey gudoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Gabiley, Cabdi Cabdilaahi Daahir, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Maanta oo Salaasaa, taariikhduna tahay bishii 10aad 10-keedii 2017-ka, waxaanu furnay xafiiskii labaad ee xaafadda New Gabiley oo nugu tala gallay garabka haweenku in uu u noqdo saldhigoodii koowaad ee ay ka duulayeen. Waa alxamdulilah, Ilaahay baa mahadla noo suurtageliyey in maanta xaruntii labaad aanu ka furno magaalada Gabiley. Annagoo ah maamulka xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee xisbiga UCID, waxaanu kormeer ku soo samaynay guud ahaanba xafiisyada uu ku leeyahay xisbigu tuulooyinka iyo degmooyinka gobolka. Waxaanu maanta ugu talagalnay shirkeygan jaraa'id aanu halkan ku qabannay in aanu xadhigga kaga jarno xafiiskii labaad oo noqonaya xaruntii garabka haweenka.
Sidoo kale mas-uuliyiinta xisbiga UCID ee gobolka Gabiley ayaa ka hadlay kulan ay kaga wada hadlayeen dardargelinta howlaha shaqee xisbiga ee ololaha doorashooyinka oo la filayo inuu toddobaadkani ka bilaabmo guud ahaan dalka.
Waxaad moodaa inay dadku u qabaan dad cid meel ugu jira. Runtii xisbigan UCID Gabiley maanta marar badan ayay ka damqatay hadday soo saari lahayd oy dooran lahayd dhibaatada iyo dhaqaala darraha iyo maamul xumada iyo dhibaatooyinka maanta haysta. Runtii may arkeen. Guud ahaana dhalinyarta gobolka Gabiley waxay isku waafaqsan yihiin xisbiga UCID doorkan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta shirkayga jirayd waxaanu ku soo bandhiganaa xafiisyo aanu ka furanay degmada New Gabiley ee magaalada Gabiley. Xafiiskan iyo xafiisyo kaleba waanu furi doonaa insha Allahu tacaala. Ugumana horeeyaan xafiisyadani, xafiisyo kale oo aanu ka furan doono degmada Togwajaale, Allay Baday, Geedballaadh, Agabar iyo dhinaca iyo waqooyiga.
Sakariya Nuux Ibraahim, Somali Cable, gobolka Gabiley.